Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhibka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa, horey sida aan marar badan idinla wadaagnayba, waxaa jiray ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababarayay dalka Eritrea, kuwaas oo la geeyey gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, si ay uga dagaalamaan halkaasi una caawiyaan ama ay gacan u siiyaan ciidamada Etoobiya, kuwa Axmaarada iyo weliba kuwii Eritreyaanka ee la dagaalamayay kooxdii TPLF iyo ciidamadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu dhowr jeer warbaahinta ka hadashay, waa ayna inkirtay in ciidamo halkaasi la geeyey. Waxaa jira waalidiin Soomaaliyeed oo iyagu marar badan ka codsay dowladda Soomaaliya in arrintan ay ka hadashay, islamarkaana caruurtoodii raq iyo ruux meel uun lagu sheego. Shalay waxaa soo baxay in Maraykanka uu xaqiijiyay in ciidamo Soomaaliyeed oo Eritrea tababar lagu siinaya ay gudaha gobolka Tigreega lagu arkay, halkaana ay ka dagaalameen. Waxaa mar kale hadda soo baxday xog la xiriirta arrintaasi oo xoojinaysa oo ku aadan in ciidamadii laftoodii ay hadleen. Xogtaasi ayaan idinla wadaagaynaa. Jaamac ayaa dhinaca midig fadhiya. Jaamac, oo soo dhowow, bal xogtan inooga dhac ciidanka Soomaaliyeed maxaa ka soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Asalaamu calaykum aan leeyahay. Ilkaasoo dee warka ciidankan waxa weeyaan waa lagu wada raftay, moogta, nin waliba meeshuu doono yuu ka galay iyo siduu rabana wuu uga hadlay. Annagase kolba sidii Ilaahay og yahay ee aan xogta ku helno unbaan horta ummadda un u sheegaynay. Dan gaaraho siyaasadeedna kamaana lahayn, ujeedo gaarana maaragtay nooguma jirin ka hadalkooda, laakiin inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, walaalahana ah, dhiiganagii ah, ayna dhibayso dhibaatada gaadhaysa waalidiinta maalin walba hortanada ka ooyaya oo waalidkana ah iyo walaalahana ah yaan la damqanaynay. Dee kuwii sheegi lahaana waa nahay. Mar walbana waxa weeyaan xaqiiqda laga hadlaa. Xalayto ama shalayto Maraykanku way hadleen, way ka hadleen oo waxay sheegeen in maaragtay to ciidamadii loo qaaday dalka Eritrea ee dowladda Soomaaliya loogu soo tababarayay in ay, maxaan ku idhahdaa, to qayb ka noqdeen ciidamada jooga deegaanka Tigreega. Iyagu waa dagaalameen iyo mayna dagaalameen midna maysa dhihin, laakiin waxay xaqiijiyeen inay ku hubaan oo og yihiin inay halkaa ku sugan yihiin, sababta loo geeyena ay tahay dowladda Eritrea oo iyadu markaasi ciidankeedii baxaya dagaalka ka qayb qaatay u dirtay. Taasi waxay ka dhigan tahay ila caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku garanna, moogtahay, in ay ciidankii Eritrea ee dagaalka galay ay qayb ka ahaayeen. Markii taa laga yimaado, dhalinyaradii way hadleen, way soo hadleen oo warbaahintaa wareysatay oo maxaan ku idhahdaa weliba kuwa maxaabiisahoo la qabtay yaa la wareystay oo maxaan ku idhahdaa to ay qabteen kooxdan TPLF. Marka waa run, Soomaali baa wax ka degan ama ku hoos jirta gumaysiga Etoobiya. Soomaalina waa un Soomaali. Kan ku dhashay Jigjiga iyo kan ku dhashay, maxaan ku idhaahdaa to meesha la yidhaahdo Cadaado ama Hobyo ku dhashay ama Muqdisho ku dhashay ama Hargeysa ku dhashay ama Jabuuti ku dhashay ama Gaaris ku dhashay, wax lagu kala saari karaahay ma jiraan haba yaraatee. Hadduu hadlayana waa Soomaali, hadduu muuqdana waa Soomaali. Marka dad badan baa waxay u fasiraan ama ay dhahaan haddii ciidan Soomaaliya uu ka qayb galay dagaalka Tigreega, maxaan ku idhahdaa, waa ciidanka deegaanka Soomaalida ama waa Liyu Booliskii Soomaalida. War kuwa xisaabta kumaba jiraanba. Kuwa waxa laga hadlayo, kuwa hadday dhammaadaan oy dukum daakum noqdaan iyo hadday nool yihiin oon xabadi ka xageenin, waa isugu kaya mid. Sababtoo ah Etoobiyaanimaa lagu qoray, inay Etoobiyaan yihiin bay qorteen markay dhaaranayeen, Etoobiyaanimaa lagu dhaariyey. Nin marka wixii uu u dhaartay u dhintay, annaga waxba nagama gelin. Annaga waxaa wax naga galeen wiilka Soomaaliga ah ee loo dhaariyey, ee loo qaaday, ee loo sheegay in uu dalkiisa Soomaaliya u dagaalamayo, difaacayo, uu askari qaranka Soomaaliyeeda yahay. Khayaanada lagu sameeyey iyo dhagarta loo geystay, taasaa dhibka ah. Horta wiilkan hadduu dhintana, inuu dhinto diyaar buu u ahaa, wax dhiba kama jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ka hadlaya ee leh, maxaan ku idhahdaa, ciidanka meesha lagu arkay waa Soomaalidii kililka dhahaya, no, kuwa ma aha, isku Soomaali ma aha. Soomaali waa la wada yahay. Soomaalidani waa Soomaali iyadu Etoobiyaannimo ku dhaaratay. Wax danahoo nagaga xidhan dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo noloshooda ahi ma jirto, sababtoo ah markuu dhaaranayey inuu askari Etoobiyaan yahay, Etoobiya difaacayo, Soomaalidana uu laynayo ku dhaartay. Taasi marka waa qorshe gooniya wey. Marka iyada laga hadlayo waa macno gooniya, laakiin waxa laga hadlayo wiilashii Soomaaliyeed ee inta la aruuriyey oo loo sheegay beenta, haddana dabka lagu shubay. Wiilashii waxay la hadleen idaacad la yidhaahdo Dimtsi Wayaane ama idaacadda codka Wayaanaha.
Waa marka waa Tigreega.
Waa idaacadda codka Tigreega ee rasmiga ah. Fadhigeedu waa magaalada saan jeclahay Minneapolis, soo ma garan? Waa idaacadda codka Wayaanaha ku Tigreega ku hadashay totally-ba. Marka Waa la waraystay wiilashii. Waraysigii waxay ku sheegeen wiilashu in ay Eritrea, ciidanka Eritrea la soo raaciyey, kadibna iyaga iyo ciidankii Eritrea ee ay la socdeen dharka laga bedelay oo dareyskii Etoobiya loo xidhay, haddana iyaga oo dareyskii xidhan Etoobiya in la qabtay oo Soomaaliya, kadibna ay Tigreega isu sheegeen, war annagu Soomaali baan nahay, awal hore wanaag nagama dhexaynina, silican kuma noolaan karee, ama na dila ama na sii daaya. Kadibna lala xidhiidhsiiyey raadiyaha, la yidhi waxaad tihiin sheega, ma ciidankii deegaanka Soomaalidaa tihiin ee Jigjiga laga soo qaaday? Maya, ma nihin, waxay dhaheen annaga Muqdishaana laga soo qaaday, ciidankii qaranka Soomaaliyeed yaan nahay. Ninkii ay dhibayso annaga waxba nagama gelin, ninkii warkaasi maaragtay soo dhaweynaya annaga waxba nagama gelin. Inaan cid ama ka cadhaysino ama ka maaragtay xanaajino ama aan ka farxinana annaga qorshahanaga maaha. Qorshahanaga waa wixii jira inaan sheegno. Muhiimadda marka waxaa weeye ciidankii muddada dheer muranku ka taagnaa, wasiir Dubbaan ka sugaynaa jawaabta uu ka bixiyo.
Ilaa iyagu hadleen.
Iyagu waa hadleen, haa.
Aad iyo aad. Waa tahay Tigreega iyaga marka ciidanka hadda Soomaaliyeed ee meesha waxaa weeye sida qorshe la'aanta lagu
Way dubanayaan Tigreegu, way duban wakaa. Sababta maxaa ka galay waxaan iyaga askariga Soomaaliga ah maxaa ka galay askariga Eritreyaanka ah? Fiiri, askariga Eritreyaanka ah iyo askariga Soomaaliga ah labaduba waa dembi dheeriya weeye Tigreega ku yihiin. Kuwan Itoobiyaanka waxbay isku hayeen, soo ma garan? Axmaaro iyo Abi iyo waxoodan kale waxbay isku hayeen oo ku loolamayeen, anaa ku xukumi iyo anaa ku xukumi la isku hayay. Eritrea iyo Soomaali maxaa soo geliyay? Maxaa Farmaajo iyo Afawarqi ka galay dagaalka ee u dhexeeya Etoobiya?
Marka waa doolaal dheer mi?
Ha, waa wax kale weeyaan. Marka ciyaalkaas Soomaaliyeed, anoo og inay innocent yihiin, anoo og inay dhibanayaal yihiin, anoo og in dembi weyn laga galay, haddana Tigreegu hadday gacanta ku dhigaan waa cadawaad dheeri ah weeye oo Soomaalina bar ku ah, qarannimada Soomaaliyana bar ku ah, maxaan ku idhahdaa, jiritaanka shakhsiga Soomaaliga ah bar ku ah. Qofka Soomaaliga ah inuu u dagaalamo jiritaanka Etoobiya dowladnimadeeda, adduunkaanu waxaan ku qiyaasa ma garan karo. Wax qof bini aadan uu ka hadli karana ma ahaba. Soomaali adduunka ummad walba oo ku nool cadow bay leedahay. Cadowga Islaamka waxaa la waa Yuhuudda, soo maha, iyo Nasaarada. Si la mida cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan waa Etoobiya. Ma aha waxaan anugu abuuraye wiilka Itoobiyaanka ah ama Axmaarka ah wuxuu dooniba ha noqde ee adugu systemka ku hoos jira, carabkiisu maalinku hadalka karo ee iskool uu wax uun fahmo, guriga hooyadii isagoo joogaa waxaa looga sheekeeyaa cadaawadii Soomaalida iyo in isaga awowgii iyo adeeradiiba ay Soomaaliyu dishay yaa looga sheekeeyaa. Markuu galo iskuulka ee uu nursery ka bilaabo ee uu primary sii marayo ilaa iyo jaamacadda PhD uu ka qaato, waxaa looga sheekeeyaa taariikh qubxiya oo ku saabsan Soomaaliya inay iyagu lahaan jireen. Fiiri, ilaa iyo Angola iyo Mozambique iyo maxaan ku dhahay Central Africa iyo waxaasoo dhan inay Axmaara lahaan jirto, Itoobiyaanku leeyihiin, Ardul Xabuush la yidhaahdo. Soomaaliduna dhibka ugu badan ay tahay in magaalada Muqdisho la yidhaahdo ay ku taalla Kaamba Axmaaro meel la yidhaahdo oo ahaan jirtay qasrigii madaxtooyadii ay imberaadoriyadii Axmaarada ama Xabashidu ay uga arrimin jirtay Geeska Afrika ama Ardul Xabuush ay uga arrimin jirtay, in Balcad ay tahay goobtii lagu jebiyey ciidamadii maxaan ku idhahdaa isticmaarka ee soo duulay ee Talyaaniga, Axmaara ay ku jebisay. Adigu waxaa miyaad maqashay weligaa Allaha in Berbera ay tahay albaabkii laga soo geliyay Geeska Afrika oo niman Axmaaruhu ay furi jireen, xidhina jireen? Waxaasaa looga sheekeeyaa qashinka ah, sooma garan? Kuwii marka noocaas aan isku ahayn yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wiilashii Soomaaliyeed uu dabkood dab ugu shubay oo uu yidhi weliba difaaca. Waxaan difaacaa aniga cadowgeygii jiritaankayga iyo dadnimadayda iyo waxaan ahay oo dhanba la dagaalamayay. Taariikhda marka ummadda Soomaaliyeed waa taariikh hor leh oo kusoo biirtay, aanan filayo, rajaynayo dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo dadka waxqoraahi inay bugaag waaweyn ka qori doonaan kana dalbanaya, sababtoo ah taariikhda maalin bay qorantaa, magac iyo masiibaba maalin bay baxdaa. Taariikhda maanta Soomaali ay gashay ee u gashay Soomaali diiwaanka waa taariikh madow.
Aad iyo aad waa tahay. Waa hagaag, Jaamac uu mahadsan yahay. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa qodobkan aan uga hadlaynay ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayey, iyagu sheegay in ay lagu qabto dabcan deegaanka Tigreega. Warbaahinta lala hadlay sheegayna in halkaasi waxa weeye xoog lagu keenay. Tan.
Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.